ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga wejiga quruxda badan leh oo wakhtigooda qaaligaa wax iga siiyey, waxaan idin leeyahay xayaakum Allah wabayaakum wayuslix acmaalakum wayajcalnii wa iyaakum min ahli ljanna, allahuma aamiin. Wabacd, axibatii fillaah, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan rabaa fariintan inaan u gudbiyo dhalinyaro u soo jeedsatay in ay ceebaha walaashay, ceebaha walaasha, ceebaha gabadh walba oo muslin ah in ay dabagalaan oo ay bannaanka u soo saaraan. Dhalinyaradaa waxay caadaysatay in ay dabagalaan ceebta gabadh hooyo iyo aabbo wanaagsan ay dhaleen, in ay dabagalaan ceebaha gabadh 9 bilood ay hooyo caloosha ay ku soo siday, gabadh miskiinada. Waa dumar. Waxaan ahay buu ku dhahayaa youtuber baan ahay. Waa wiil Soomaaliya, gabadh ayaa la dhalatay, gabadh ayaa u dhixi doontaa, hooyana way dhashay. Bal fiiriya, dhalinyaradan ganacsi ayayba ka dhigteen ceebta gabadh muslimad ah oo khalad gashay inta ay soo qaadaan video ay leedahay YouTube-ka keenaya, kadibna 50,000 oo qof ama 100,000 oo qof oo subscribe-ka channelkooda siiyey ayay usoo bandhigayaan. Kadibna way isla fiican yihiin oo waxay ba dhahayaanba markay videoga gabadhii ay falanqeeyaan oo ay kala dhigdhigaan ceebteedii, ayaa indha adoogooda waxay sii leeyihiin: "Subscribe-ka ha ilaawin, share-ta ha ilaawin, like iyo commentiga igu roono." War comment iyo share mee? War subscribe-kan aad ka sheekeynaysid mee? Ma gabadh muslimad ah intaad ceebteedii aad YouTube keentay oo aad fadeexaysay miyaad iga rabtaa in aan sii share gareeyo? Walaalkayga muslinkaayow, waan ku fahmayaa, dhalinyaro ayaa tahay, dhalinyarnimadii ayaa ku qaaday. Laakiin dhalinyarnimo hadday ku qaaddo, ninka caqliga leh waxa weeye ninka marka wax loo sheego oo khaladkiisa la tuso khaladkiisa qaata. Walaalkayga muslinkaayo, khalad weyn ayaad gashay. Khaladka aad gashay waxa weeye gabadh walaashaa oo kale ah ma jeclin maanta. Wallaahi haddaan ku weydiiyo su'aal oo aan ku idhaahdo, haa, adiga ayaan ku sheegaya, kaagaagan youtuberka, haddaan su'aal ku weydiiyo oo aan ku dhaho: ma jeceshahay inaan anigoo Abukhaalida intaan halkaas soo fadhiisto oo aan YouTube-ka soo fadhiisto inaan walaashaa aan falanqeeyo oo aan walaashaa kala dhigdhigo oo aan walaashaa ragga oo dhan adduunyada ku nool oo dhan in aan tuso, aan idhaahdo: bal fiiriya khaladaadkeeda, bal fiiriya jidhkeeda, bal fiiriya sida ay u dheelayso, bal fiiriya dharka ay xidhantay, wallaahi raali kamaad noqon lahayd. Waxaadba isku dayi lahaydba inaan aniga gacan aad ii qaadid. Laakiin walaalkayga muslinkaayo, maadaama aad jecleen in walaasha aan sidaa u falanqeeyo, maxaad walaashay u falanqayn? Maxaad walaashayda muslimadaa u falanqayn? Maxaad walaalkay, saaxiibkay, walaashii aad u falanqayn? Maxaad u falanqayn wiilashaa muslimaadkaa walaalahood? Maxaad u falanqayn odaygaa miskiinkaa oo shantiisa salaadood masjidka ku xifdiya? Maxaad u falanqayn gabadhiisa, inanta yar uu dhalay? Maxaad u falanqayn? Bal su'aashaa iga soo jawaab. Waxaad la magac baxday youtuber inaad tahay. Walaalkayga muslinkaayow, wallaahi gobonnimo maaha gabadh muslimad ah oo khalad gashay oo kontanleeya inaad channelkaaga adoo falanqaynaya inaad soo gelisid. Wallaahi gobonnimo maaha saaxiibkaa walaashii inaad ceebaheeda dabageshid. Wallaahi gobonnimo maaha aabbaha miskiinka ee masjidka salaadiisa ku xifdinaya inaad gabadhiisa aad u dawamartid, inaad inantiisa aad u dawamartid, aad ceebaheeda bannaanka usoo saartid. Wallaahi gobonnimo maaha gabadha ay hooyadu ay 9 bilood caloosha ay kusoo siday inaad halkaa gabadheeda aad keentid oo aad bini aadanka een dadka aad u soo gudbisid ceebteeda. Gobonnimo maaha. Walaalkay, isqabo haddaad caqli leedahay. Anigu kugu khasbi maayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku khasbi maayo, sababtaa Ilaahay subxaana wa tacaala go-aanka iyo choiceka gacantaada ayuu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuuba ku yidhi asagoo dadka la hadlaya: ciddii doontaa hay aaminto.
Ciddii doontana ha igu kufriso. Anigu waxaan idinku qasbaya haba yaraatee ma jirto. Go'aanka idinka ayaa iskale, laakiin hawl ayaa dambaysa aakhiro, xisaabteeda ayaa dambaysa aakhiro. Toddoba albaabood ay naartu leedahay ayaa dambaysa. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa lagu soo istaajin, kadibna wuu ku xisaabin. Choiceka adiga iskale. YouTube-ka inaad ka daysid gabdhaha aad ceebahooda aad dabagelaysid, inaad ka daysid muxuu ahaa gabadhaa miskiinada aad halkaa ku falanqaynaysid. Dhalinyarada qaar waad weydiinaysaa, ma og tahay, war dhalinyarada gabdhahan aad falanqaynaysid, war iska daa, waa ceeb, dembi bay kugu tahay. Wuxuu kugu jawaabaya mataqaan? Waxaad ka xun tahay horumarkayga, waxaad ka xun tahay bulshada waxaan kusoo kordhinayo. Haddaba haddaad taas aaminsan tahay oo aad go'aankaaga ugu dambeeyey uu noqday inaad gabadhaa muslimadda oo khaladka gashay aad ceebaheeda daba gasho oo aad falanqaysid, go'aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Laakiin bushaare ayaan kuu wadaa. Iga tirso qodobadan, qalin iyo buug soo qaado, tirso qodobadan oo hoos ku qoro. Bushaarada koowaad, dhagahaaga si fiican iigu fur. Bushaarada koowaad, soomaad joojin waayin inaad dabageshid ceebaha gabdhaha muslimaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dabagelaya ceebahaaga. War imise ceebood ayaad leedahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu asturay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi hadduu ceebahaaga dabagalo, wuxuu kugu hor ceebeen hooyada iyo aabbaha, wuxuu kugu hor ceebeen eedada iyo habadeerta, wuxuu kugu hor ceebeen abtiga iyo adeerka, wuxuu kugu hor ceebeen walaalka iyo walaasha, wuxuu kugu hor ceebeen qaraabadaada oo dhan, wuxuu kugu hor ceebeen bulshada Soomaaliyeed aad ku faanaysid inaad u soo gudbisay wax wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hor ceebeen. Bushaarada labaad maxay tahay? Caawa haddaad geeriyootid, maanta hadday naftu kaa baxdo, waxay kuu tahay arrintii aad samaynaysay, channelkaagii marayay 100-ka subscribe, wuxuu kuu noqon sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya waxa weeye xumaanta aad samaynaysid haddaad qabriga gashid kaamay hadhin, way kuu socotaa. Soomaad dadka ku dhihi jirin subscribe sii siiya, share siiya oo sii faafiya? Soomaad dhihi jirin? Dee waa laguu faafin. Faafintii la faafinayay, qof walba oo daawada dembigiisa waad leedahay. Adoo dhintay way kuu socotaa ilaa aad yowmulqiyaamaha aad ka soo baxaysid. Sadaqo ayay kuu tahay, sadaqatuljaariya, weliba sadaqo aan go-eynin ilaa aad qabriga lagaa soo saaro. Hayee, bushaarada saddexaad waxa weeye xisaabtii aakhiro. Aakhiro xisaab ayaa ku sugaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo qaawan oo daciifa ayaad hor istaagaysaa, kadibna wuu ku waraysan. Bal ka waran haddii lagu weydiiyo channelkaagii maxaad ka tidhi haddaa lagu yidhaahdo, ceebihii gabdhihii muslimaadka aad dabageli jirtay maxaad ka tidhi haddaa lagu yidhaahdo, maxaad ku jawaabi? Laa adri miyaad dhihi mise jawaab ma hayo? Xisaabtaasuna way ku sugaysaa, jawaabteedii hadda sii diyaarso. Bushaarada afaraad, lacagtan aad YouTube-ka ka samaynaysid, lacagtan aad ku heshay gabadhan muslimadda oo khaladka gashay ceebteeda iyo muxuu ahaa dadka inta daawatay lacagtan aad ka helaysid, ogow lacagtaas waa xaaraan, aakhirana waa lagaa waraysan. Waxaa lagu weydiin lacagtaasu halkii ay kaa soo gashay ayaa lagu weydiin, ma si xalaalay kugu soo gashay mise si xaaraana? Bushaarada shanaad, adduunyada inta aad joogtid magac xumo ayaad ku noolaan. Waxaad aaminsantood iska dhaadhicisay bulshada inay ku jecel yihiin oo aad wax wanaagsan aad u soo gudbisay. Ogow, bulshada adiga ayay kugu necab yihiin. Ogow, bulshada adiga ayay mar walba kaa sheekeeyaan. Oo maxay dhahaan? Waxay yidhahdaan, bal fiiriya wiilkaa lagu soo tabcay oo madarasada qur'aankaa la geliyey oo hooyada iyo aabbuhu ku soo tabceen oo wax walba ay u soo sameeyeen, bal fiiriya waxa uu samaynayo. Alla hooyadaa iyo aabbahaasu, alla nasiib xumaa, makaasay dhaleen? Makaa gabdhaha muslimaadkaa ceebahooda dabagelaya miyay dhaleen? Makaa lacagta ka samaynaya ceebaha gabdhaha muslimaadka ayay dhaleen? War magac xumo, magaalada haddaad martid waxaa la dhahaya wakaa kii gabdhaha falanqayn jiray, wakaa kii gabdhaha ceebahooda dabageli jiray. Qof walba ayaa ku nacaya. Bushaarada lixaad waxa weeye adduunyadan cabsi ayaad ku noolaan.
Nabadgelyo waad kala dhimateen. Adiga ayaan ku sheegayaa, wiilkaagan falanqaynaya gabadhaa muslimaddaa ceebaheeda, jidhkeeda falanqaynaya, dharkeeda falanqaynaya, ogow gabadhaas waxay la dhalatay wiil ayay la dhalatay, wiil facaagoo kale ayay la dhalatay, wiil xoogga aad leedahay mid ka daran leh ayay la dhalatay. Gabadhaas waxay la dhalatay wiil ilaashanaya. Gabadhaas waxay la dhalatay wiil ku faanaya. Gabadhaas waxay la dhalatay wiil aan laga taaban karaynin walaashii. Wiilashaas xaggeed ka mari? Cabsi ayaad ku noolaan, ku dayn maayaan, sababtoo ah walaashood ayaad ceebaysay oo aad ceebaheedii daba gashay. Cabsidaasna way ku sugaysaa. Halkii aad ka geli lahayd wiilasha, adiga ayaan kaa sugay. Ceebta toddobaad waxa weeye dayn ayaad qaadatay. Waxaanaad samaynaysid gabadhan muslimadda aad sidaa u ceebaynaysid waa dayn aad qaadatay. Dayntana waa in lagaa gudaa, waa inaad daynta aad bixisaa. Daynta yaa laga jaray? Ileen adigu nin baa tee. War gabadh baa kula dhalatay, war eedaad leedahay, war habaryar baad leedahay, war ina adeer baad leedahay, war ina abti ayaad leedahay. Kuwaa ayaa laga jari. Dayntaad qaadatid waa lagaa soo gudi oo waa lagaa soo celin, oo waxaa kaa soo celinaya wiilkii aad walaashii aad muxuu ahaa keentay YouTube-ka aad halkaa ku falanqaynaysay jidhkeeda ayaa deyntaa kaa qaadanaya, sababtoo ah deynta waxaad ka qaadatay gurigiisa, adigana deynta waa in lagaaga soo celiyaa gurigaaga. Ogow, waan kuu sheego, waan kuu digay, ka joog falkan xun aad samaynaysid. Haddii kale toddobada ceebood ayaad la kulmaysaa. Walaalahayga muslimaadka ayaan la hadlayaa, walaalahayga ku xidhan YouTube-kayga ayaan la hadlayaa, walaalahayga igala socda dhanka Facebook ayaan la hadlayaa, walaalahayga igala socda dhanka Snapchatka ayaan la hadlayaa, walaalahayga igala socda dhanka Instagramka ayaan la hadlayaa. Dhaqan uma lihi oo yacni caado uma lihi in aan idin idhaahdo waxa aan soo dhigo like saar, waxaan soo dhigo comment ka bixi, waxaan soo dhigo share c. Laakiin maanta waxaan idinka codsanayaa inaad u share garaysid. Waad ogtihiin fariintaydan cidda ay ku socoto, booskiisa ugu geeya. Dhalinyarada wallaahi waan yaabay, 10 wiil miyaan ka tiriyey iyo hal ninoo weyn ayaan ka tiriyo arrimaha shaqo ka dhigtayba. Markaa waad garanaysaane, booskooda ugu geeya, kursigooda ugu geeya, oo waxaad tidhaahdaan arrintan adiga ayay kugu saabsan tahaye, gabadhaas iyada falanqayse, adigana lagu falanqeeye, waa tan hawshaadi. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Abu Khaalid oo idin leh Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha nagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.